Isku dhajaafka hayda. Anigana soo fiiri markaa hadlaysa. Soo fiiri aniga markaa hadlaysa. Haye. Madaxaadaana kugu dhufan waan ku madaxa weyn. Aga qiiq qiiq noo leedahay. Meesha aragtaa meesha joogto. Ka shakee meesha dhex fadhiya. Qolka cidlada afarta derbiya ku dhex jirtaa.
Ay, maxaa kaa sameeyey?
Habeenkii sariirta dhulkaasa seexan, halkaas adigu ku qoranta. Halkaasa ku qoranta. Gurigaana aniga adiga keliya joogna.
Ani maami adeerkii wii siiyey, wii bixiye.
Lugaha gacmaha saa uga xidh iyo habeen. Waa kaasaa maanta halkaas hadaad 90 ilmood aadan meeshaas ku dhalin, aniga anaa kaa qaldan. Halkaasaa ku ilmo dhalaysa halkaa.
Naag ma qabtid oo ani maxay iga rabtaa?
Us. Xilligaan rabaana kugu imaanaya, xilligaan rabaana waa baxay, halkaas ay igu xirnaanaysaa. Ma fahamtid? Waxaad cunaysid iyo waxaad cabaysid ma raaxaan kula damacsan, guri weyn baan ku hagaajiyay 24 saac. Maxaa diidantaani? Maxaa ku diidantaa sheeg? Maxaa lagu diidan? Guri fiican baan kuu diyaariyey, aqal baan kuu diyaariyey, raaxaan kuu diyaariyey, waa diiday maaha? Kabtaas.
Qofaa ku rabaa soo.
Kabtaasaa ku ilmo dhalaysaa, dan baa igu rabaysaa dan. 10 ilmood marka Haddaba banaanka layrta adaa 20 wataa layrta arkaysaa.
Ay, maxaa iga dhex aragtay? Ani maxaa iga dhex aragtay maami oo islaantaada ku arki weyse?
Waxaan kaa dhex arkay niyadii dareemahaygaan kaa dhex arkay. Maxaa iga dhex aragtay? Maxaa lahaa? Maxaa iga dhex aragtay? Maxaa lahaa? Adoo qurux badan aad meelaha noo hormarmaraysaa miya? Ila dhegeyso. Maxaa qalaysaa? Anaa horaa kuugu sheegay. Wanaag baan ku dayay, wanaag baan ku dayay, wanaag baan ku dayay, wanaag baan ku dayay, waa diiday soo maa? Mutalaalkaasa ku dhadhalaysaa. Ma fahamti? Ma fahamti?
Waxaan
Cid bil aadan oo ku ogman, cid kusoo gurmanaysa male, cid kuu imaanaysa male, ma fahamti? Hartaad hoos fiirina, hoos uma fiirin, soo fiiran labada indhood soo fiirin. Meeqaan wanaag kaala hadla? Meeqaan wanaag kaala hadla?
Wax badan.
Saanna waa aragtay soomaa? Kolkolinta soomaad arag? Saanna baro, baro, saanna baro. Baraad saan.
Ay, igu fur marka.
Wax aan ka saasaa xidhanaysa adiga lagaa furi maayo. Xilliga lagaa furayo waa taqaanaa, xaggana lagugu soo xiraya marka lagaa furayo, laakiin inta ka horeysa saas oo xirnaanaysa.
Waxaan laakiin meeshaan meesha sharci Kenya joog joog.
Saacadahaas keliya nafis arkaysaa, saacado kale nafis ma Iska anoo guriga ku dhex jirtaa ila soo hadlaysaa ma? Anoo guriga ku jirtaa ila soo hadlaysaa. Soo sharci aragta waa sharci. Qayl qayl mikrofoonna kuu keena, qayl cid kaa warhaysa ma cid ku maqlaysa.
Qofka markuu raalli ka yahay wax walba loo
Xoog baa raalli xoog iyo hadda maxaa ii diidi kartaa aniga? Maxaa ii diidi kartaa? Maxaa ii diidi kartaa? Maxaa ii diidi kartaa?
Sharci ku qabanayo joog.
Sharci, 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 hal arka sharci. Kabtaas igu xidhno, kabtaasaad ku jiraysa. Magaaladan ka soo laaban inaad baxdin iskuma dayi kartid. Albaabkan waa kugu xiran, kan labaadna waa xil, kan saddexaad hore ganjeelkana waa xil. Sidaas aad naga xirnaanaysa. Cid bil fiiq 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 danbaa u ooyin. Ilinta dhaqaalaysa weli wax badan baa ku dhimay, la isma gaadho. Ma fahanti? Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Aniga isankaa noo taagan inaad isjeclisid adoo baati ka jeed diyaar wax walba diyaar la'aan ku imaado. Soo laabanaya magaaladan ka soo laabana adoo wax walba diyaar la'aan, adoo wax walba diyaar la'aan ka jir. Hadda waa isu kaa xirayeen, midna xaggan ku xiray, midna xaggan ku xiray. Labada gacmood way kala tegayaan mar dhow. Midna xaggan ku xiray, qolka
Inaa inta adina kuu noqon lahaa aakharina aada ii dhan.
Anaa xasileed, anaa xasileed. Ku xiran oo kabtaas kabtaa ku jira. Adoo diyaarana ku imaado caawa istridii. Dowladdan anaa waa keenay qaladkaba anaa leh. Saa u xirxir, saa u xirnaa, kabtaa ku jira.
Wallaahi waxa waaye adduunyada marka saas iska Ya ha, waxa waaye aawo horta Waxaa waaye hadda ma waa arag saa u imaado ma waa arag.
Aroos baa taa aroos. Farxadda.
Midda kale adeeraa la hadlay mugtaa.
Adeerkee?
Adeer Cabdullaahi aa la hadlay iyo adeer Cayfi xataa la hadlay. Ma fahanti? Marka waxaa waaye dee waa xaafaddii isla hadleen.
An gabadhi warkeeda aa ku siiyo baasboor u hayay iyo waxa uu hayay dhammaan aan farta ka saaray iyo calaladeeda iyo wax kaloo dumaashi ahaan ugu dar, maadaama hadda shaqaalnimada ay iiga soo sokomartay dumaashideed taade.
Saas, Maasha
Ma baatay waxeedi dhan fartaa ka saaray. Haddee waa aqaanaa tiri maamada xaafadeedaba.
Ya.
Maamada ii keentana.
Inta ma joogta miya gabadha? Ani waa waxaa ayadaa soo raadiyey bay.
Maxaa adi maxaa maam gabadha animaa dhal abo, maxaa qaldan?
Maya baay, laakiin gabadha inta waxaa ugu imaadaa waxay tahay aniga inay walaashii gurigeeda joogto, guri ammaan ii joogto, guri safi ii joogto, wax walbana waa lasoo dhameeyey.
War haddaba guri saaf way kuu joogteeye.
Gabadha waa la siiyey. Ah, ee.
Aniga gabadha soo horta abuu maami horta.
Inta igu imaamay itiri abaayo, imaysan sheegin gurigaasa aadaa gurigaasaa tagaa imaysan dhihin.
Mobeelka iyada maba lahayn soo maahane?
Yaa lahaa mobeelka?
Mobeelka way qaadata, laakiin aniga kama reebin mobeelka. Dhegeyso, mobeelka inaa ka reeba umale kama reebin ee abow. Horta gabadha anaga ma dhalin, waxna iskuma nihin. Gabadhan danaan isku keente.
Abaayo, waa isku tihiin.
Waxaa isku nahna ma laha, waa isku noqon rabnaa, maama. Horta sug.
Waa isku Noqoteenba almost already waa isku noqoteen.
Maama ii keentay, maamadii aniga iri walaale macaanta tagsiraaceed waxeeda siiyey, maamada gurigeeda waa aqaana dhal. Sidii aa ku dhahay orod marka maamadii ku aadaan dhahay, ma fahantay? Sidii ay maamadii ku aaday kolley wixii kaleeto ani wixii walaaltinimo ah iyo wixii kaleeto maamiyow ani redia kuula ahay, ma fahantay abuu? Mana xumeynin gabadhaas.
Abaayo, horta guriga maamadana ma joogto, kana ma joogto. Gabadhii xaggee tagtay marka?
Guri maamada maa tagta aduu?
Ya.
Guri maamada waa tagtay.
Dee inta hadday ka baxdo guriga maamadii, dee hadday tegayso iisa sheegi lahayd, intaan iisoo dhihi lahayd oo way xataa sikan sikan iila soo hadlaysay. Laakiin hadda taleefonkeedii maxaa yidhahdaa dee waa dansan yahay oo guri already haddaa waa igala hadlaysay oo wax walba maxaa yidhahdaa waa isla afgarana inay inta imaanaysaa waxaaba imaanayna way ogeyd intay igu sugaysay.
Maam, guriga maamada ma joogsan karto, maamada anaa wacaaye. Maxaa ii wareerinay aboo macaan oo gabadhaan anaaba inta kadiroo fasaxay iyadoo nabad qabtee. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maya,
Sugbal. Maam dhikira iskirada waxaa ilmo yar ma ahane.
Ah.
Wacalaykum salaam abaa, seete maku soo gaarta? Xabsaa soo diray ya. Maxaa dhacay abaa? Haye bo, haye.
Maxaa ku dhahay?
Ilaa hadda ima soo gaarin.
Ani maxaa ku dhahay? Maxaa ku dhahay?
Saaka 2 saac ee baxdee.
Maxaa ku dhahay? Ah.
Gabadhi mee dhuntay?
Hadda waa gabadhaas waa ogeyd gabadh iska afgaaban oo aan soconaynin inay ahayd, haddana adigina waxaa kasii dhigtaa baayo maxaa yidhahdaa baalka kasii dhigtay.
Allah Bismillaahi raxmaan raxiim, abow shil inaa gasho maxaa ka ogtahay xitaa?
Laa ilaaha Taleefankeeda waa dansan yahay, wuu dansan yahay haween.
Suba lambarkeeda wacaa. Muubtaa.
Maxaa ka hadda wax waa kaas fiiri.
Maam, maxaa xala marka?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam.
Allah baa
Abaayo,
alla maxaa tagsiga kasaa ugu dari waaya ani xitaa laftirkeyga.
Waraa hataa waaba kuu imaanayaan dhahay, adiga bax maxaa u tiri? Anaa ku dhahay waa kuu imaanaya, haye waaye igu tiri guriga Walaashaaya jooga, guriga walaashaa igu imaw waayahay, isa sii diyaariya ku yiri.
Maamiyow. Ana waxaa is ilaaliday gabadha maadaama ay baxaysay Maamadii kusii wareejiye.
Laa ilaaha illallah.
Abow dhib ma lahan, gawdhe isdeji, wax uu sii raaraad anna waa sii raadinaya.
Ma aqaano meelaa ka baadigo.
Orod socodkaada igu caawi, anna waa kaasoo daba baxaya albaabadan iyo guryahan iga waxaysa korontooyinkan iska damaa orod. Allah abow may maataba xabsaa kuu maleynaya dirtaane.
Ya.
Xabsaa kuu maleynaya.
Xabsay igu malaynaysa?
Gabadhi waa lalaayaa abow.
Maxaa ku dhacay?
Ma aqaani. Ani baabuur hoos len geey taksi raacaa dhahay, wixii dhan waa sii haddana maami imaada reerka ah wacnaba gabadha namay soo gaarinay leeyihiin.
Maami maa weydiisay?
Maami ii imaada ba asaaba gabadhii weydaan xaari maamadii ii keentaa gabadhi ku wareejiyaa ku dheh. Maamadii haddaa wacaba gabadhi maba ii imaan saaka 2 saacana baxa hadda taana gabalka dhacay.
Hadda anigu eeg kor waayeel waa wadan dhali anigu ilaa saaka meeq ilaa iyo maalmaha dhan ma kulahaa gabadhan ha dirin, ha dirin. Anigu ma aqaan ba lambarkeeda ma wacdiin lambar soo lambar
Wuu dansan yahay lambarkeeda.
Gabadhan maanta dhan baa kulahaa ha fasixin, guriga ha ka bixin, adaa ku madax adayga adigu ka xaabi. Anigu inaan dan leeyahay moodi jirtay, horta qaladkaaga hadda baarag. Ha dirin gabadhan, ha fasixin gabadhan, magaalada ma taqaan dadkii no anigu markaan kulahaa dadkii dhalay ha noo yimaado aan gacanta ka saarno, khalad baa moodis. Hadda xagee ka raadinaa?
Maxaa dad dhal ku sugaa? Aniga shala dadka dhalay iima keenin, saas waa ani sababta.
Markaa Saldhigii wax meelaan kasoo riboodan qorinaa.
Maxaa ribad qoraa? Gabadha waxa maba og meel maka og maxaa dhaha?
Dama baafinaa, dama baafinaa, see yeelnaa?
Sidee kula tahay abuu? Ani maanta naxtinta adduunka ay hayso walaa haddana gabadhan reerkeedii wixii dhan ma joogaan, hooyadeedii aabeed.
Waxaan kaala hadlaa arrinkaa.
iyada Dhididkeeda dhicaankeeda sugaya inay cunaan.
Anaa kulahaa ha dirin, ha dirin, ha dirin gabadhan, gurigan ha joogto. Adiga masayr baa ku madax maray, waxaaba kuma muuqato.
Waa saxay.
Laakiin aniga
Masaai madax mar haddaa gabadha aad damac kaa geli leen oo marka sanka galgeli leen ani saacadan gabadha salaameed waxaas maana kusoo
An gabadhan dabcan gelin, wixii horan waa lasoo dhaafay. Gabadhan magaaladana waa weyn tahay, ha ku dirin dadka.
Nin ataa wax hore iyo wax dambe maa taqaanaa.
Hadda aniga buuqa maxay gelin hadda buuqa?
Gabadha hadda labadana gurigeena ku dhunto gurigeena.
Madax adeegaadaa ku dhunto, madax adeegaadaa ku dhunto.
Madax adeegay ku dhumin ani.
Bas hadda dadka
Adaa iga masirsiisay ani oo gabadha wax kale iga dhigabo, gabadhii aba ku dhadhabtabo.
Hadda dhib ma lahane, wax sawir iyo wax ma ka haysaa xataa aan ku raaraadinay?
Sawirkeeda maxaa ii geeyay ani? Sawir weligay xitaa sawir iskala qaad ama sawirka qaad gabadhaas may kusoo dhicine.
See la yeelaya gelgaran dadkii dhalay sawiradeedii wax soo diray, saldhigan booliska nagu dhowaan tegayna, soo baafinayna, dadkan weydiinna, wax kale la samayn karaa?
Ana waxaa isleeyahay ama ay dhuntaa isleeyahay. Hadda waa sugaa ilaa beri subaxda ilaa cabada, bal waxay dhahdaa maamigii ani sii raadi dhe koley asaa naagta nooga baayo badan oo guursan rabee.
Bas isaga ha raadiyo.
Xitaa adeeri iyo wixii dhan ula hadla, aabbu ula hadla, wax kasta ula hadla, maami inuu guursaduu rabe.
Bas dhib male, ha raadiyaan, ana dhinacaagaan ka raadin, ana dhinacaagaan ka raadi, naga dhaaf. Wax kale la samayn karaa jirta. Adigana waxaa madax adeega iska dhaaf, waxaan kuu sheego inaad wax ku qaadato isku day.
Waxaa isleeyahay gabadha intaas maadaama ay kula joogto way fahanta magaalka.
Hal mar la hiriribsin baxaysa, aa bax ururuf hay adduun ka shaqaysa magaale.
Meesha magaalo weyn annaka yaaba inaan ku dhubna qaatiyaan ugu taagan oo intaas dhex joognay.
Laakiin guriga waaba taqaanaay, waa aqaanaay ay u dhahda guriga. Mar horena waa isla tagnaa aniga iyada.
Ama hadda dad kale, cido kale waxay diyaarsatay ama aad yaa og.
Ciidan kale waxaas ma diyaarsan karto, sababtoo gabadha dhib ma baheyni maahano. Xayi u baxday, nabadaa ku kala tagna, wax ay cid iyo waxaas diyaarsan karto malaan. Maamadii ay u tagtan xee dhahdo maba arkin ay dhahdo. Wallahi waxaa sameeyey ma aqaan, bini aadan dhan waa haddana wallahi.
Isdeji, caadi wax walba isdeji, wax walba caadi bay noqonayaan.
Taleefankeeda hal mar hadday shidan lahayd.
Taleefankeedana ma aqaan. Isdeji, caadi bay noqonayaan, ma fahanti? Isdeji, waa soo helaynaa insha Allah, waa la heli doonaa gabadha, dhib ma leh. Adigana caadi iska.
Adaa isku shushuba jirteene.
Anigu xaggee ka raadiyaa?